Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aanu daaha kaga qaadayno loolankii iibka hubka ee 2021-kii iyo sababaha keenay inay Carabtu noqoto kuwii hubkii ugu badnaa iibsaday. Ku soo dhowaada barnaamijka. Bariga Dhexe waxa uu mar walba ahaa goob aad u ba'an oo ay ka socdaan loolan siyaasadeed, colaado militari iyo dagaalo sokeeye. Dunida Carabtana arrinkaasi kamay reebnayn, iyadoo aynu maanta arkayno dagaallo iyo colaado sokeeye oo ka socda waddamada qaarkood, halka qaar kalena ay qalalaaso siyaasadeed ka oogan yihiin. Sidaasoo ay tahay, haddana shan ka mid a waddamada Carabta ee nabdoon ayaa noqday kala badh liiska 10-ka waddan ee ugu horreeya ee hubka soo dejista caalamka oo dhan, kuwaasoo kale ah Boqortooyada Sacuudiga, Masar, Aljeeriya, Gadar iyo Imaaraadka. Dhinaca kalena, iibka hubka ay sameeyeen Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Turkigu ayaa kor u kacay, sida lagu sheegay warbixinuu dhowaan daabacay Macadka Caalamiga ee Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm oo la socda iibka iyo iibsiga hubka ee caalamka. Warbixinta waxaa lagu yidhi dowladaha Carabtu maanta waxay quudiyaan suuqa hubka ee caalamka, marka waxay dib u soo nooleeyaan khasnadaha iyo kiishadaha dalalka shirkadaha dhoofiya, kuwaasoo khasnadahooda dhigta tobannaan bilyan oo dollar, iyadoo weliba inta badan hubka ay iibsadaan dalalka Carabtu aanay ugu diyaarin, aanay ugu qalabaynin ciidamadooda dagaallo soo socda. Laakiin ujeeddada ay hubka u iibsadaan ay tahay oo keliya inay ku xoojiyaan mowqifkooda juquraafi siyaasadeed iyo mowqifka tartanka u dhexeeya dalalka laftooda, iyagoo sidoo kalena heshiisyada noocaasa ku sii adkeeya xidhiidhka ay la leeyihiin waddamada waaweyn ee dhoofiye hubka iyo kuwa saamaynta ku leh gobolka ay ku yaalaan, iyo weliba xaaladaha qaarkood markaynu eegno sida ilaalinta nidaamka xukunkooda. Sababaha dartood iyo kuwo kale, waddamada Carabtu waxay iibsadaan saddex meelood oo meel hubka adduunka sannad kasta, xilli ku dhowaad kala badh hubka Maraykanka loo soo dhoofiyo Bariga Dhexe. Hubka ay Masar la soo degtay 2015 ilaa 2019-kii ayaa saddex jibaarmay, taasoo ka dhigaysa dalka saddexaad ee soo dejistay hubkii ugu badnaa adduunka xilligaasi. Dowladaha Khaliijka Carabtuna waxay ku yaalaan meel muhiima oo istaraatiijiya oo ku taal inta u dhaxaysa Gacanka Carabta iyo Badda Cas, waxayna dul jiifaan bad weyn oo shidaala oo u dhiganta 40% kaydka adduunka. Laakiin iyadoo ay taasi jirto, waxay u baahan yihiin isbaahaysi dhow oo ay la yeeshaan quwadaha waaweyn si loo sugo marinka badda, sida maraakiibta shidaalka qaada ee ka soo qaada ee soo mara marinbiyoodka Hormuz oo ay maamusho Iiraan, kaasoo ay hore uga hanjabtay inay xanibi doonto qulqulka saliidda Khaliijka ee maramarinkaasi haddii cunaqabataynta caalamiga ah lagu sii kordhiyo barnaamijkeeda nukliyeerka dartii. Inta badan waddamada Khaliijku waxay u arkaan maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga mid khatar ku ah iyaga, gaar ahaan kadib markii ay isku fidisay ee ku ballaadhisay cududeeda gobolkaasi ee ay gaadhay caasimadaha afar dowladood oo kala ah Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Hanjabaadaha iyo danaha guud dartood, isbaahaysiga Khaliijka iyo Maraykanka waxaa markii hore loo aasaasay ujeeddo ah ilaalinta danaha siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ka hortaga khataraha dalalka deriska. Laakiin xulafada Khaliijka ee Washington kamay badbaadin iska horimaadyada sababa la xidhiidha madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Maraykanka, taasoo keentay in waddamada Khaliijku ay raadiyaan habab kale oo ay kaga baxaan ama kaga fogaan karaan cidhiidhigaasi. Inkastoo haddaba cawaaqib xumada dhaqaale ee uu sababay coronavirus ay sare u qaaday shakigii ku saabsanaa awoodda dowladaha Khaliijku ay ku yeelan karaan, awoodda dowladaha Khaliijku ay ku iibsan karaan hub, haddana kharash garaynta ayaa sii socotay. Imaaraadku waxaa hormuud ka ahaa heshiis dowladda Imaaraadku waxay hormuud ka ahayd heshiisyadii iibka hubka ee Khaliijka labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ay iibsatay hubkii ugu badnaa xilligaa oo ahaa kii ay caadiyeysay xidhiidhkii ay la yeelatay Israa'il. Abu Dhabi waxa ay Maraykanka la gashay heshiis ay ku iibsanayso 50 diyaaradood oo noocoodu yahay F-35, inkastoo heshiiska Imaaraadka iyo Maraykanku uu waajahaya caqabado shaki gelinaya hirgelintiisa xilligan. Waxaa kaloo ay Abu Dhabi heshiis kale la gashay Faransiiska oo ay sheegtay inay ka iibsanayso 80 diyaaradood oo nooca Rafale oo qiimahoodu isugeyn gaarayo 18 bilyan oo dollar, laakiin weli filintii heshiiskaasi lama gaadhin. Boqortooyada Sacuudigu may helin iyadu heshiisyo waaweyn oo iibka hubka ah muddada, gaar ahaan kadib markii dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Kanada ay xayiraad ku soo rogeen hubka loo dhoofiyo Boqortooyada Sacuudiga dagaalka Yeman awgeed. Waxaana arrintu sii cakirantay kadib markii Maraykanku uu joojiyey heshiisyadii hubka ee hore ula galay boqortooyada, taasoo ku kaliftay inay Sacuudigu lacagihii ay hubka ku iibsan jireen iska daayaan oo ay ku maalgeliyaan in ka badan 20 bilyan oo dollar warshadahooda militariga 10-ka sano ee soo socota, si kor loogu qaado farsamada hubka militariga ee gudaha Sacuudiga lagu samaynayo. Laakiin tallaabada dhiirigelinta lahayd ee Sacuudigu ku go'aansadeen inay hubkooda iyagu samaystaan kabacdi, waxaa go'aankiisii bedelay dowladda Maraykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Maraykanku ay ku dhawaaqday bishii Noofembar ee lasoo dhaafay ansixinta dufcaddii ugu horreysay ee weyn ee ka mid ah heshiiskii hubka ahaa ee lala galay Sacuudiga xilligii Madaxweyne Donald Trump, iyadoo laga iibinaya gantaalaha noocoodu yahay kuwa cirka laga rido ee cirka wax ka dila iyo noocyo kale oo gantaala ah, kadib markii Sacuudigu muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayeen hoosudhaca ku yimi kaydka gantaalaha dagaalka, kuwaasoo ku dhammaaday sidii layskaga difaacayay gantaalaha balaastikada iyo diyaaradaha daroonta ee ay Xuutiyiinta Yeman soo ridayeen. Isbeddelkaa ku yimi go'aankii Maraykanku kaga hortaagnaa Sacuudiga in hub laga iibiyaa ayaa isna waxa uu yahay mid ay Maraykanku kaga fogaanayeen inay boqortooyadaasi qaado dariiqii Turkiga, markaa reer galbeedku u diidaan hubkoodana ay iyadu maalgashato mashaariic ay ku maamusho oo ay ku samaysato hubka ciidankeedu ay u baahan yihiin. Waana tallaabo isbeddel oo muhiim u ah qaranka iyo Boqortooyada Sacuudiga iyo guud ahaanba caalamka Islaamka, taasoo mug weyn ka tari doonta in waddamo kale oo badan oo caalamka Islaamka ka mid ihina ay qaadaan tallaabooyinka oo ay samaystaan hubkooda. Isagoo ka hadlayay warbixintani, dalka Kuweyt waxay sidoo kale ahayd qayb ka mid ah heshiisyo waaweyn, kadib markii dowladda Maraykanku ay ansixisay 4.4 bilyan oo dollar oo heshiis huba dhammaadka 2020-ka, oo ay ku jiraan cusboonaysiinta 16 helikobtaradii hore ee Apache iyo sideed helikobtarada noocyada cusub. Sidoo kalena waxaa heshiiskaa ku jira raadaarada difaaca cirka. Heshiiska Kuweyt lala galay oo ahaa mid dhaliyey muran kadib markii ay ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo uu beeniyey madaxa ciidamada ee Kuweyt, qiimaha iyo nuxurkiisa ayaa weli shaka ku jira. 8-dii Juun ee sanadkii lasoo dhaafina, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qandaraaska Kuweyt ay kaga iibsanayso 510 gawaadhida waaweyn ee loogu talagalay inay qaadaan ciidamada dhulka ee Kuweyt, qiimo gaadhaya 445 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhanka dowladda yar ee kale ee Qatar, 2021 waxay heshay dufcaddii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka ee F-15 ee Maraykanku ay soo saaraan, oo ay qandaraas la gashay 2017-kii, taasoo qayb ka ah heshiis ku kacaya 12 bilyan oo dollar. Dooxa waxay xoojisay ciidamadeeda badda oo heshiisyo kala duwan ay la gashay Talyaaniga iyo Turkiga. Qatar waxay weli sugaysaa jawaabta Washington ee ku saabsan codsigeeda ah inay hesho diyaaradaha ugu casirsan ee F-35. Ilaa hadda Israa'iil oo keliya ayaa ka haysata Bariga Dhexe, waxaana Maraykanku ay inta badan diidmo qayaxan ka sameeyaan inay isticmaalaan dowladaha kale ee gobolka ku nool. Muddooyinkiisa soo tarayana, dowladaha qaarkood sida Turkiga iyo Aljeeriya ayaa waxay qaadeen dariiqo ay hoos ugu dhigayaan gacan sarrayntii diyaaradda F-35 ee gobolka Bariga Dhexe iyo badda Mediterranean, kadib markii ay labadaa waddan soo iibsadeen gantaalaha difaaca cirka ee S-400. Qiyaasta macadka Stockholm waxay tilmaamaysaa koror kheyrar caadi ah oo ku yimi heshiisyada hubka ee Masar, taasoo iibsatay tan iyo 2014-kii. Xilligaa ka dambeeyeyna waxa ay Masar noqotay waddanka saddexaad ee hubka ugu badnaa soo dejistay caalamka intii lagu jiray 2015 ilaa 2019, iyadoo hubka uu soo iibsaday uu kor u kacay 206%. Waxaana socda dhaleecayn ay dowladda Masar kala kulmayso faylalka xuquuqul insaanka oo kaga imanaya dhanka reer galbeedka. Haddana dowladda Masar waxay ku guulaysatay inay heshiisyo militari oo kala duwan ka hesho wadamo dhowra. Wadamada reer galbeedkuna sidooduba ma eegaan xaaladda siyaasadeed ee halkaa ka jirta, mar haddii uu dhaqaale, mar haddii maslaxadi ugu jirto iyaga maamulka halkaa ka jira. Sanadkii 2020-kiina Masar waxay soo dhammaystirtay heshiiskii ugu ballaarnaa ee dhanka hubka oo ay la gashay wadamada Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, kaasoo ku kacaya ilaa 10 bilyan oo dollar. Sanadkii 2021-kii sidoo kale xukuumadda Masar waxay heshiisyo hub fara badan ay kaga iibsanayso la gashay dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska, iyadoo ka helaysay maraakiibta kala duwan ee dagaalka iyo diyaaradaha noocood yahay Rafale, heshiisyada oo iyaguna ka kacayay tobannaan bilyan oo dollarka Maraykanka.
Israa'iil ayaa qayb weyn waxay ka heshay heshiisyo huba sanadka 2021-ka, iyadoo ku dhex jirtay dagaalkii ay ka bilowday Marinka Gaza. Sanadka 2021-kana Israa'iil waxa ay soo iibsatay qayb cusub oo ka mid a gantaalaha loo yaqaano Qubatulxadiida ee difaaca ee ay ku wareejisay dhulka ay maamusho, inkastoo dagaalkii May 2021 oo ahaa dagaalkii la magac baxay Seef al Qudus uu fashiliyey nidaamka cusub ee difaaca ee ay Israa'iil isku wareejisay, iyadoo xilliga 4000 oo gantaal oo kala duwan ay Falastiiniyiintu ku rideen dhulka ay Israa'iil gacanta ku hayso.